Wanaagsan daawadayaal, halkan waa Kaab Somali TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Cali Cabdi Axmed. Kusoo dhawaada warka Kaab Somali TV. Warka aynu idiin haynana waxaa ka mid ah askar iyo dad shacab ah oo ku dhintay qarax miina ah oo lala egtay sarkaal ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidanka Somaliland oo hubiyal ku garaacaya magaalada Laascaanood iyo goobaha caafimaadka. Burkina Faso in ka badan 50 askari ayaa lagu dilay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka Kaab Somali TV. Aynu ka horeyne, sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka badbaaday qarax miino ah oo lala eegtay oo ka dhacay waddada Jaalasiyaad ee Muqdisho. Qaraxan waxaa ku dhintay laba qof oo shacab ah, waxaa ku dhaawacmay ilaa toddoba qof oo ka agdhoba halka uu qaraxa ka dhacay. Taliyaha ka badbaaday qaraxa ayaa ahaa Gaashaale Sare Maxamed Daahir Cabdulle, taliyaha guutada ilaalada madaxda qaranka iyo hay-adaha muhiimka ah ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Magaalada Laascaanood waxaa mar kale ka dhacaya iska hor imaadyo u dhexeeya ciidanka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Dagaalka haatan socda ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka xoogan yahay kuwii hore ugu dhacay gudaha magaaladaasi. Ciidamada Somaliland ayaa waxaa la sheegaya inay madaafiic ku garaacayaan magaalada Laascaanood, kuwaasoo ku dhacaya guryo iyo goobo caafimaad. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa dagaal maanta ku dhex maray deegaanada Caad iyo Camaara ee gobolka Mudug. Dagaalkani ayaa ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab weerar kusoo qaadeen fariisimo ciidanka ee Galmudug ku leeyihiin deegaanadaasi. Sarkaal ka tirsan dowladda ayaa sheegay in kooxda ay ka saareen deegaanada Caad iyo Camaara ee gobolka Mudug. Shaqaalaha gargaarka ee ka shaqeeya Soomaaliya ayaa ka walaacsan caajis ku yimaaday dalalka iyo hay-adaha deeqaha ka bixiya. Maxamed Cabdi oo ah madaxa hay-adda Norwegian Refugee Council ayaa sheegay in xaaladda bani aadamnimo ee Soomaaliya waxba iska bedelin 10kii sano ee lasoo dhaafay. Saraakiisha Soomaalida ayaa sheegay inay rajeynayaan in wadamada Yurub iyo kuwa Carabta ay kordhin doonaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya. Ciidan ka tirsan Burkina Faso ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay dalkaasi, sida dowladda ay sheegtay. Waxaa la sheegayaa in ka badan 50 askari in lagu dilay weerar ay kooxo loo maleynayo maleeshiyaad Islaamiyiin ah ay ka geysteen waqooyiga dalkaasi. Sanadkan waxaa sare u kacay weerarada ka dhaca waqooyiga Burkina Faso. Qodobkaas ayaa u dambeeyey, intaas ayaanu ku gabagabeynaynaa. Tan iyo kulanta dambe, nabadiino.